Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala oo isugu kaayo keena halkaan inagoo caafimaad qabna, koobkan noogu dhameeyey si nabad ah oo maaragtay si sharaf leh noogu dhammaaday. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa bahda sportska, gaar ahaan walaalkeen Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Carab. Fadlan u sacbiya ninkaa dhallinyarada. Runtii hadda waxaan ka wareysanay guddoomiyaha gobolka Bari, waxa uu ii sheegay si isxilqaan inuu shaqada u qabtay. Ammaan buu ku mudan yahay. Ciidankana maadaama kooxdii ay kooxdooda koobka qaadda, waxaan ka codsanaya inay si gaara xusaan, annaguna meel buu nagu qoran yahay. Intaa kadib, sportsku ahmiyad weyn buu u leeyahay bulshada iyo dhallinyarada, isdhexgalka, ammaanka, la dagaalanka balwadda iyo xumaatada oo dhan. Ninka dhallinyarada ah adduunka hadda sidii hore ma aha. Qof walba oo dhallinyara hadda waxaa laga yaaba inuu Instagram leeyahay. Ninkii aan sports ahayn oo aan fit ahayn, sawirkiisu likes badan ma helay, soo maaha? Intaa kadib waxaan u hambalyeynayaa kooxda booliska oo koobka ku guuleysatay. Runtii waa kooxda booliska, waa saxanay, soo maha, oo ku guuleysatay koobka. Runtii waa u hambalyeynayaa. Kaalinta koowaad bay soo galeen, aalmiito badan iyo jimicsi badan iyo farsamo badan, difaaca iyo weerarka iyo dhexda iyo kulli iyo maaragtay coachka iyo taageerayaashaba waa u mahad celinayaa, waana u hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa kooxda kaalinta labaad gashay iyo dhammaan kooxaha ka soo qayb galay. Runtii waa aragteen oo ciyaaraha waa daawataan oo maaragtay waa la socotaan, sanadba koox baa badisa. Marka kooxaha kale waxaan leeyahay niyad jabinna, kaalmaha labaad iyo kaalmaha kale waad ka soo baxaysaan, kaalmaha sare aad isugu imaanaysaa insha Allah. Sanad walbana waxaa la rabaa in ay koox soo baxdo oo sportsku maaragtay bullaalo. Intaa kadib, shirkadda aan afkeeda ku hadlayo, shirkadda isgaarsiinta Golis, waa shirkad dhalinyaro, waa shirkad u shaqaysa dhalinyarada. Dadka Puntland ku nool waxaa la qiyaasaa 70% inta ka badan waa dhalinyaro. Marka macaamiisheenna ugu badan waayo waa dhalinyarada. Waxaan nahay saaxiibka dhalinyarada. Siyaabo badan baan ula shaqaynaa. Waxaan kala shaqaynaa sportska, waxaan kala shaqaynaa waxbarashada, waxaan kala shaqaynaa wacyigelinta, waxaan kala shaqaynaa shaqo abuurka. Dhan walba dhalinyarada waa ka garab istaagnaa. Waxaan nahay ama aan ku dhihi karnaa waxaan nahay qofka dhalinyarada wehelkiisa, waayo kaarka Golis qofka dhalinyarada wuxuu u yahay saaxiib. Lacagtuu ku dirsadaa, waa loogu soo diraa, internetku ka isticmaalaa, social media ka isticmaalaa, dadka qaybtoodna lacag bay ka sameeyaan. Marka runtii sidaas iyo ka badanna waan jecelnahay inaan sii horumarino, oo xataa waxaa jira adeegyo baakeejyo gaara oo dhallinyarada lagu talagalay gaar ahaan, sida baakejyada internetka oo ardayda qiimo ka duwan loo siiyo qiimaha dadka kale looga iibiyo, annaga oo rabna dhallinyaradu inay waxbarashadooda iyo hal abuurkooda uu horay u socdo. Shirkadda Golis intaa keliya ma ahaane, waxa ay tahay maaragtay waxay caawisaa arrimaha bulshada oo dhan bay ka qayb qaadataa. Way caawisaa deeqahay ka qayb qaadataa, abaarahay ka qayb qaadataa, gurmadkay ka qayb qaadataa, dabdamiskay ka qayb qaadataa. Meel walba waa nalooga yeeraa, mar walbana waxaa u taagannahay bulshadan, waayo annagu waxaan soo aragnaa inaan nahay shirkad ka timid bulshada, bulshaduna ay leedahay. Waxaan nahay idinka, idinkuna waxaana tihiin innaga. Marka waxaa laga yaabaa qaarkiin inay beri ka maalin ka mid noqdaan howlwadeennada shirkadda Golis, qaarkood ay ka noqdaan maalgashadayaasha, siyaabo badan kusoo kala gashaan. Marka shirkaddu waa shirkadiinnii, way idiin hiilinaysaa, idinkuna u hiiliya. Furaha mustaqbalka bulshada waa dhallinyarada. Hal abuurka iyo ganacsiga wax walba waxaa maanta uu ku fadhiya waa maxay? Waa technology. Shirkadda Golis waxa ay odhan kartaa waa shirkadda waxa marka la qiimeeyey internetka ugu qiimaha jaban uguna dheereeya Africa waxaa laga helaa Soomaaliya. Waxaana shirkadaha marka lasii qiimeeyo ugu qiimo jaban oo ugu dheereeya waa shirkadda Golis, sababtoo ah internet waxaan keenay fiber optic oo aan badda soo marinay. Waxaa laga yaabaa wadamo Yurub iyo Maraykanka meelaha qaybtood inaan xawaaraha kaga dheerayno. That's why aad maaragtay waagii hore internetku wuxuu ahaa internet cafe baa loo aadi jiray. Waxaa laga yaabaa badankiin inaan idin soo arag, laakiin haddeer qofkii isaga oo gurigiisa jooga buu wuxuu ka daawanaya Champions League, wuxuu ka daawanaya teleefonkiisa. Waxaana sahlay waxaa ka mid ah shirkadda Golis iyo teknolojiyadda ay keentay. Kaalinta dhallinyarada hal qodob baan ka oranayaa. Dhallinyaradu Soomaalida mar walba tusaale waxaa laynoo soo qaataa SYL. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa waayeel waa innagoo aan isyeelyeelin. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa wiil 12 jir hadduu lali ahaan waayo, marti leyl dhexaad timid hadduu luun ka rogi waayo, raganimo ludii kuma jirta leexayay ogaada. Marka dhallinyaradu waa innagoo aan isyeelyeelin. Sportska annagoo ku jirna baanu siyaabo kala duwan ka qayb qaadanana. Ninkaa dhallinyarada hadda xiriiryaha ah, ardaydii jaamacadda Badda Cas Boosaaso wuu ka tirsanaa. Waxaan aad ugu farxay isagoo arday ah misena inuu arrimaha bulshada ka shaqaynayo. Qofka dhallinyarada waxaa la rabaa marka inuusan isu arag keliya hal nooc inuu yahay, inuu ciyaartooy yahay, inuu arrimaha bulshada ka shaqeeyo, inuu horumarka ka shaqeeyo, inuu ciidanka la shaqeeyo, inuu waxbarashada ka shaqeeyo, in uu wax walbaba kaalintiisa qaato. Waayo qofka dhallinyarada waa shayga ugu muhiimsan ee bulshada. Ciyaal inayna isu arag. Qofka aakhire marka uu tago, waxyaabaha sida gaarka loo xisaabinaya waxaa ka mid ah dhallinyaronimada. Yaa afar su'aalood baa qofka la weydiinaya. Waayeelka qofka markuu yahay lama weydiinayo waxuu yahay. Maxaa la weydiinaya? Waa can shabaabihi fiima ablaah. Dhallinyaronimadiisa xaggee uu kusoo baabi'iyey, muxuu kusoo qabtay? Dhallinyaronimadaada waxa aad soo noqotid baa waayeelkaaga ku weynaataa. Marka waa kaalin muhiim ah. Dhallinyarada marka assignment baan u diraya, maadaama aan xoogaa ku dheeraaday arrimaha bulshadana inaad ka qayb qaadataan. Hadda magaalada Boosaaso aan joognaa. Boosaaso waa maxay? Caasimadda ganacsiga ee Puntland. Lacagta Boosaaso taalla meel kale oo ay Puntland taalla ma jirto. Garoonkeenna hadda waa ka warqabtaan. Waxaa la rabaa inaa u istaagtaan, inaydan cidna eedayn, laakiin inay jirto dhallinyaro isxilqaantay oo ka shaqaysay garoonkaas in laga dhigo roog. Markaa kadib haddii la arko dad dhiiran oo soconaya oo dadaalaya, sida hadda guddoomiyuhu koobka inuu qabto u dadaalay, waxaad helaysaan dhaqaalihii baa helaysaan, taageeradii baa helaysaan, waana laydinla dhisay. Sida hadda Garowe loo dhisay oo Gaalkacyo loo dhisay baan Boosaasana loo dhisayaa insha Allahu. Si walbana waa uga qayb qaadanaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.